Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo mudnaanta inagu lahow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo idiin tahayba mid wacan oo wanaagsan. Halka aad nagala socotaana waa Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo ka mid noqoshayaha janalka iyo markaas sida aad ugu xirantihiin intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Laakiin haddii ay tahay la kulankaagii ugu horeeyey ama aragtidaadii janalkana haddii ay markii ugu horreysay ay tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furta, fideoga noo like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan inoo gaarsiiya. Diyaaradaheena maalinba meel ayay ka degi doonaan. Waxaana rajeynayaa fideoyo ina xiise geliya amaba markaasi aragtiyo aan ka qabo amaba markaasi social media dood ka hayo in aan intaba halkan idinkula wadaagi doono, annagoo markaasi meelo badan wax ka fiirin doono. Maanta waxa ay diyaaraddu ka caga dhigan doontaa Muqdisho, waxaana markaasi si toosa ugu geli doonaa Luzina oo markaa iyada muuqaal layaab iyo mucjiso leh markaa ay ka arkay. Muuqaalkaasi si kala duwan iyo si falal ficilo kala duwana looga falceliyey, laakiin waxaan doonayaa xaqiiqda waxa ay tahay iyo halka ay wax ka qaldan yihiin iyo sida ay wax u jiraan intaba waxaan diyaar u ahay in aan kula wadaago, anigoo markaasi meelo badan wax kaa tusin doono. Sidaynu ognahayba, Luzina waxa ay si weyn u taageertaa beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega magaalada Muqdisho. Haddaba markani waxaa lagu haystaa arrinkan ee daawasho wacan.
Wallahi weligay noocaan mi arag.
Haye walaala, cideeda waa jecla, dhiigga ay ku badan haddii kala sharaabta shaashka aan ku bilaabo ku sheeg.
Kasoo bilaabo.
Shaashka intaan ka bilaabo aa shariifada ku geynaa.
Muuqaalkani aad aragteen, gabadha waxa ay leedahay Luusga raaligeli oo reerkayga markaa faraha ka qaad. Amiin waxa ay ula jeedaa sida reeraha kale ama reerka iyaga isku heebta ay yihiin aad u taageertid, reerkayga uma taageertid. Waa sida cad ee warka uu markaasi u dhigan yahay. Waxa ayna markaa iyada ku jawaabaysaa in aysan weligeedba aysan caayin, taasina markhaati cad ayay leedahay oo waxaynu in badan aynu aragnay iyadoo reerka lidigooda ah markaasi taageerayso, laakiin abid lama hayo reer ka mid ah reeraha dega Soomaalida meel walba ay degaan Luzina oo intay usoo fadhiisatay cay ula kala baxday. Laakiin waxaynu aragnay iyadoo reer ka mid ah taageeraysa. Hadalkuu kala baxsan yaha umalayna. Iyadoo reer ka mid ah taageeraysa waa la arkay, laakiin lama arag iyadoo reer kale caynayso oo reeraha Soomaalida ka mid ah. Wax walba waxa ay markaasi ku xiran tahay habdhaqanka iyo isfahamka qotada dheer ee markaasi ay Luzina la kulanto ama ay kala kulantay reerka ay taageersan tahay ee markaasi reer Muqdisho ah. Waxaa in badan asxaabteeda u badan, xitaa seediyadeeda ay noqdeen dad ka soo jeeda beesha ay markaasi sida xoogga ah ay u taageerto, walow hadalla qaar ay jiraan markaasina amaba aragtidaasi ay markaa aad loogu kala duwan yahay oo ah in uu xiriir aad u qoto dheer oo hoose kala dhexeeyo Ismaaciil Aarka oo ah fanaanka ay markaasi reer Muqdisho amaba Soomaalida dhammaantoodba sanadada dambe cagta u hayay oo markaa isaga hoggaanka u ahaa. Ayaa waxaa la leeyahay waxaa jiro xiriir dhab ah oo iyaga u dhexeeyo markii laga saaro matalaada iyo fideoyada qaar ay markaa wada wadaagayaan dadka kale ee social mediaha intooda badan isticmaalo. Social mediahana sida uu u samaysan yahay muuqaalo badanaan kaga soo hadlay, waxaana idiin sheegay inaysan qasab ahayn mar walbaba in laydin hor keeno nolosha dhabta ah ee markaasi, ama haddii ay yihiin fanaaniinta ama haddii ay yihiin tiktokarada ama dadka caanka ah intaba. Waxaynu markaasi aragnaa in badan oo badan iyadoo ay dadka qaar isticmaalayaan muuqaalo markaa ay la jilayaan amaba ay markaasi matalaado kula qaadanayaan dad aanan ahayn dadka dhabta ah ee xiriirka uu kala dhexeeyo. Jahwareer iyo isqabqabsi dheer marka uu dhacana, waxa aanan dhammayn 2 isbuuc amaba bil aan ku idhaahdo, ayaa waxaa soo ifbaxo in aysan jirin wax xiriira oo u dhexeeya labada qof ee markaasi social mediaha isla yimid ee ah dadka caanka ah. Intaas kadib waxba kama qaadano oo waxaynu mar walba u taagnaanaa oo aanu dhahnaa weli waxbaa qarsan iyo waxbay sidaan yihiin iyo halkan ayay wax kasi yihiin waxa iyo waxyaabo la mid ah ayaan ku meeraysanaa sida dhabta ah. Laakiin xiriir hoosaad xan ah ayaa jiro oo u dhexeeya Aarka iyo markaasi Luzina in uu jiro, taasina waxa ay markaasi keentay.
In ay markaa xishmadda iyo waxa ay iyada u haysay fanaanka ama reerka uu kasoo jeedo fanaanka ay sii baaxad weynaato, kadibna ay gaarto meel aad u weyn oo ay tanba muuqaalkan hadda aad soo daawateen sabab u noqday in markaasi la yiraahdo ka dhac reerkao, reerkayga raaligeli, reerkayga amaba reerka markaasi lidigooga ah. Laakiin waxaa ogaataan Soomaalay, hal mid anuu meel iiga qoro maanta, taariikhda waa la kala qoraay. Waxaa meel iiga qortaan inta aad cadow u arkayso dadka qofka kugu dhow in aad horumar samayso nafsiyan, xaqiiqdii weligaa iyo Allaha iyo inta aad adduunyada ku nooshahay arrinkaasi dhici mayso, mana dhici doonto, loomana fadhiyo in badan. Laakiin waxaynu aragnaa dhalinyarada kifaaxa ku jiro, baashaalka ku jiro, iska wakhtiga qaadanayo, arkay nolol macaan badan inay nabaddu leedahay. Waxaa jiro laakiin dad dibadaha ku nool, iyaga ceyr ha qaataan amaba hayay qaadanin, oo markaasi dhalinyarada niyadda kaga dilo in aysan markaa waxba aysan wadanka oolin, dhibaato mooyaane aanan wax faa'iidaha laga helayn, in markaasi magaalada ama wadanka lagu sii sugnaadana ay tahay wax fool xun oo aan loo baahnayn. Noloshana in wax laga bedelo ay u baahan tahay. Saa darteedna wax ka bedelitaanka nolosha uusan ahayn wax ku suurtagal ah in uu markaasi adoo wadanka joogo a isbedel samaysid. Wax badanaa la samayn karaa. Dadka ha dhegaysanina. Dadka dibadaha jiro 90% amaba 80 ka badan waxaa haysta stress, waxaa ku dhacay isku buuq, waxa ay la daalaadhacayaan nolol adag ay dhexgaleen, ay ku jahwareersan yihiin oo ayna labada dhinac midba aysan jirin. Waxaad ogaataan waxa aad haysataan idinkaa leh, waxa markaas midigtiina ku jiro idinkaa leh, wixii wadankiina ku hergelayo ama nabadaas aa haysatiin ay idinkugu kordhayso waxa looga baahan yahay waa idinka. In la ilaalsado waxa looga baahan yahay waa idinka. Inay dadaal sameeyaan wax looga baahan yahay waa idinka. Inaad labisataan waxa markaasi ka dambeeyana waa nabadda. Intaas haddii aad wada ilaashataan oo idinkoo qabiil qabiil iyo waxaa meel iska dhigaya haddaa ilaashataan oo ay idiin ilaalsanto oo markaasi ay idiin dhowrsanaato, waxaa hubaala inaad farxad ku noolaan doontaan, inaad barwaaqaysan doontaan, meesha hadda taagantay inaad sii dhaafi doontaan, inaad gaari doontaan nolol ay dadka kale idiin majeertaan. Haddii laakiin ay noloshiina noqoto in dib loo soo celiyo, laydin qabyaaladeeyo, laydin kala dhigdhigo, laydin faquuqo, qaarkiin qaarka kaleeto cadow looga dhigo, haddii intaas aa ogolaataan, waxaad ogaanaysaa meeshaa shalay taagneedeen iyo meel kasii xun oo ka fool xun in aad gaari doontaan. Waxaan rajaynayaa in aad wax maqli doontaan, inaad waana qaadan doontaan, inaad fahmi doontaan cadow iyo saaxiib, inaad wax walba markaas aad nolosha wax ka baran doontaan ayaan rajeynaya. Waxaan taaniyan idinkugu soo noqonayaa muuqaalka waa uu dheeraa, laakiin inta aa kasoo qaatay iga anficaysa intaasay ahayd. Waxaadna ogaataan luuska meelaa lagugu ogyahay, meelaa lagugu xisaabinayaa, meeshaas inaad markaas kaalin mugle ka qaadata ayaan rajeynayaa. Guuleysta ayaan idin leeyahay reer Siriicaad. Idinkana haddii aad ilaa halkaa nala soo gaartay waad ku mahadsantihiin sida weyn aad markaas noo qiimeyseen oo noo daawateen. Haddii ay marka ugu horeysa ay tahayna nooga qurxi xaggaaga muuqaalkan. Mid xiga intaa ku kulmi doonana dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.